Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Wadankaasi Maraykanka waxaa la leeyahay intii uu imaaday madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, cadaadis siyaada ayaa waxa uu ku hayaa madaxweynaha wadankaasi Masaarida, ninka lagu magacaabo Cabdilfatax Siisi. Taariikhiyan markaa dib u fiirisid, Masaarida iyo Maraykanka weligood waa iswateen, oo wixii ka dambeeyey sanadkii 1978, 79, markii la saxiixay heshiiskii Camp David ee heshiisiinta la kala dhex dhigay wadamada Masaarida iyo Israa'iil, wixii markaasi ka dambeeyey Maraykanka waxa uu ahaa taageeraha ugu weyn ee Masaarida ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kaleenta Maraykanku waxa uu ahaa cidda ugu badan ee caawisa dhaqaalaha wadankaasi Masar. Waxa uu ka caawin jiray, tusaale ahaan, inaysan miciishada qaaliyoobin, gaar ahaan miciishada quudul daruuriga ah ee midda la cuno iyo midda la shita ee gaaska ah. Mar walbana waxaa kabitaan u sameyn jiray dowladda wadankaasi Maraykanka, iyadoo taas beddelkeedana Masaarida mar walba looga iibsan jiray mowqif ahaan in gobolka Bariga Dhexe markii la joogo ay taageerto siyaasadda Maraykanka uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo si hoose loo sheegi jiray. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo labada wadan ay isdhaafsan jireen, iyadoo mid walba midka kale inta uu farta ku fiiqin. Laakiin markii la soo gaaray 2025-tii bishii January, madaxweynaha wadankaasi Maraykankana uu xukunka yimid Donald Trump, waxa uu bilaabay inuu boogaha qaar uu ka damqiyo wadankaasi Masar, islamarkaana uu isku dayay si tahdiid ah, indhacadays ah, cagajuglays ah uu wax kaga raadiyay wadankaasi Masar, isagoo rabay inuu ka bislaysto in ka badan wixii uu marka hore inta ka heli jiray. Waxay ahayd 2 bilood un ka hor markii madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu meel fagaaraha la soo istaagay in dadka reer Gaza ay qasab tahay in laga rara meesha, isla markaana raritaan oo keliya ma ahane, ay qasab tahay in dowladda Masar dadkaasi inta badan ay qaadato oo ay dejiso lamadegaanka loo yaqaano lamadegaanka Siinaay ee Masaarida ay leeyihiin, taasoo Maraykankii iyo Israa'iiliyiintaba ay aaminsan yihiin in dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan, oo lagu qiyaasay ilaa dhowr bilyan oo qof, in tira ahaan ay dadkaasi qaadi karto. Arrintaasi Cabdilfatax Siisi si cad ayuu uga horyimid, wuxuuna u arkay inay tahay amniga waddankiisa mid xadgudub ku sameynaysa. Waxa uu daraasad ku sameeyey haddii dadkaasi uu soo dhoweyso, tusaale ahaan, oo uu keeno waddankaasi Masar, in dadkaasi ay noqon doonaan laf dhuungashay oo waddankaasi Masar ay ku noqon doonaan, oo tusaale ahaan waxa ay bilaabi doonaan in ay wax iska caabinta ka bilaabaan gudaha waddankaasi Masar, oo halkaasi deegaanada ay ku samaysteen ee hoobiyayaasha iyo gantaalada ay ka tuuraan, taasina ay keeni doonto in Israa'iiliyiinta ay usoo jawaabaan, taasina ay keeni doonto in Masaarida ay dareento in xadgudub lagu sameeyey sovereigntygeedii ama siyaadadeedii, taasna ay keenaysa in Israa'iil iyo Masar ay si toos isugu dhici karaan. Dhanka kale inta Cabdilfatax Siisi wuxuu aada u aaminsanaa in 2 milyan oo qof ilaa 3 milyan oo qof oo weliba heerka isdhalkooda uu aada u sarreeyo, maadaama dadka Falastiiniyiinta ay aada isu dhalaan. Tusaalahaan, dadka Falastiiniyiinta 1993-dii magaalada Gaza dadka degan waxay ahaayeen wax ka yar 1 milyan oo qof. Haddana waxa ay marayaan wax ka badan 2.5 milyan ilaa 3 milyan iyo ka badan ayay marayaan, iyadoo wax bannaanka uga imaada aysan jirin, tiyo weliba laysmada iyo dilka iyo barakicinta ay usii dheer tahay. Waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ama ugu tirada badan caalamka ee heerka fertilizationka uu aada u sarreeyo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegaa dadka Falastiiniyiinta inay aada isu dhalaan, weliba dhalmada ragga uu aada ugu badan yahay. Cabdilfatax Siisi marka wuxuu u arkay in dadkaasi haddii la keena dhinacaas iyo Masar, 10-ka sano ee soo socotay imise qof ayay gaari karaan, imise qof ayay noqon karaan, culayska wadankaasi Masar ay ku hayn karaanna muxuu noqon karaa? Dhanka kalenta, xataa haddii aan niyadda u hagaajino oo aan dhahan Cabdilfatax Siisi niyaddiisa waa wanaagsan tahay, wuxuu aada uga fikiray qadiyaddii reer Falastiin ee soo socotay in ay meesha ku baabi'i karto haddii dadka reer Gaza la keeno dhinacaas iyo magaalada ama lamadegaanka Siinaay. Arrintii intaasoo kaliya kuma koobnayn ee madaxweyne Trump wuxuu aada u cadaadiyey Cabdilfatax Siisi ilaa uu ku yidhaahdo: "Waa ku biilaa, lacag ayaan ku siinaa, Lacagahan ku siina ma noqon karaan kuwo bilaasha haddii aad wax feedback ah ama wax annaga aan kaa faa'iideyno aadan noo soo celinin. Arrintaasi wejigabax ayay ku noqotay madaxweynaha waddankaasi Masaarida iyo guud ahaan dadka Masaarida. Waxayna u arkeen in lagu handadayo, islamarkaana loogu cagajuglaynayo lacagaha biilka ah ama dheeraadka ah ee lagu kabo lacagahooda dhinaca korontada iyo dhinaca shidaalka iyo dhinaca cunada quudul daruuriga, gaar ahaan waxyaabaha dadka Masaarida ay cunaan ee sida khubsiga iyo muufada oo kaleento ah, oo kabitaanka dhinaca qamadiga uu ka imaada dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxay u arkeen intii loogu goodinayo. Waxaa intaasi dheer in dhowr jeer ay ka dalbadeen in hub laga iibiyo waddankaasi Masar oo uu ka iibiyo waddankaasi Maraykanka, iyadoo laga hor istaagay loona sheegay in hubkaasi uu khalkhal gelin kara Israa'iil haddii Masaarida ay hesho hubkaasi. Waxaasoo dhan hadda waa la isla soo dhaafay. Hadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa la leeyahay waxauu meel fagaaraha ka sheegay in kanaalka lagu magacaabo kanaalka Suways ee isku xira Badda Cas iyo badda Mediterraneanka ee mara waddankaasi Masar, oo ay Masaarida 100% asaga leedahay wixii ka dambeeyey sanadkii 1956-dii, kadib markii madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Jamaal Cabdinaasir uu qarameeyey, horeyna ay u maamuli jireen shirkada Ingiriis iyo Faransiisa, islamarkaana uu ka dhashay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii kanaalka Suways sanadkii 1956-dii oo Masaarida lagu soo qaaday, oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil oo isbarkan ay kusoo qaadeen. Hadda waxaa usoo digaya dam leh madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha intaas kasii badan waxaa kamid a inuu meel fagaaraha ka sheegay in kanaalkaasi inuu samaysmo ay dowladda Maraykanka ay ku bixisay kharashaad u tiro badan, dhiig badanna uga daatay. Arrintaasi oo ah arrin sal iyo raadtoona aan lahayn oo madaxweyne Trump asaga uu iska samaysanayo, taariikhdan uu qaldayo. Intaasoo keliya kuma koobnayn, madaxweyne Trump waxa uu ka dalbaday badeecooyinka maraya halkaasi ee Maraykanka ay leeyihiin iyo maraakiibta Maraykanka ay leeyihiin in loo baahan yahay inay si bilaasha halkaasi ku maraan, oo Masaarida ay u ogolaadaan inay si bilaasha halkaasi ku maraan, taasi beddelkeedana ay u qaataan waxyaabaha Masaarida ay ku caawiyaan oo ah quudul daruurigooda iyo waxyaabaha miciishadooda kabaya in ay mar walba la garab taagan yihiin. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa maanta waxaa uu qoray warbixin aada uga fajicisay dadka oo dhan. Waxaa la leeyahay warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Trump waxa uu la xiriiray madaxweyne Siisi, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa in kanaalka Suways ay maraan maraakiibteenna, kharashaadna ay halkaasi nooga soo laabtaan, maadaama Maraykanka hadda uu rabo in juhdigiisii iyo awooddiisii oo dhan uu u jeediyo dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha." Waxyaabaha kalenta oo uu ka dalbaday waxaa ka mid ah in Masaarida iyo wadamada Carabtaba ay joojiyaan la tacaamulka ay la macaamilayaan waddankaasi Jaynaha, iyadoo dhowaan laga warqabo in waddankaasi Masaarida hub tiro badan uu kasoo iibsaday waddankaasi Jaynaha, kadib markii Maraykanka uu u diiday in hub iyo logistic uu u baahnaa uu ka iibiyo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay si toosa ayuu oga dalbaday madaxweyne Trump in marin biyoodkaasi isku xira Badda Cas iyo badda Mediterraneanka loo ogolaado inuu si free u isticmaalo. Weliba wuxuu ugu goodiyey oo uu indhaha faraha uga geliyay madaxweyne Siisi inuu ku yidhi: "Soo ma ogid inaan lacaga ku siino? Soo ma ogid in sanad walba balaayiin dollar ee nooga kaa baxdo? Soo ma ogid inaan kabitaan u samayno ciidankaaga? Soo ma ogid in aan adiga meesha kugu hayno?" Dabcan waxaa qarsoon oo aan bannaanka loo soo dhigaynin in dimuqraadiyaddii ka dhalatay waddankaasi Masar iyo doorashadii la doortay madaxweyne Mursi iyo afgembigii oo Cabdilfatax Siisi sameeyey markaasi isagoo ahaa taliyaha ciidamada, dhammaantood inay ahaayeen waxyaabo ay isla soo maleegeen dowladda waddankaasi Maraykanka. Haddana Cabdilfatax Siisi loo diray fariin nuxurkeeda ay tahay: "Adiga oo kali taliya ah oo meesha fadhiya ayaan dhanka kale inta haddana waxaan kuu ogolaanay inaan ku siino sifo sharci ah oo laba jeer lagu soo doortay, iyadoo cid buuran oo la yaqaano oo kula tartami karta aysan jirin. Innaga oo Maraykanka mar walba u ololayna in aan taageerno dimuqraadiyadda caalamka ayaan haddana kala talisnimadaadii indhaha ka laabanay. Taasi beddelkeeda waa inaa wax noo ogolaataa. Taasi beddelkeeda ilaalinta aan ku ilaalinayno waa inay wax noo goysaa. Haddii kaleento oo aysan waxba noo goynaynin, joogitaankaaga meesha aad sii joogaysa ma sii socon karo." Fariin noocaas oo kaleenta ayaa loo diray Cabdilfatax Siisi. Waxaa laleeyahay jahawareer badan ayaa aada u haysta.
Dhinac waxaa laga cadaadinayaa in dadka Falastiiniyiinta uu qaato, dhinac waxaa laga cadaadinayaa in kanaalka Suways uu u ogolaado maraakiibta Maraykanka inay halkaasi maraan, dhinacna waxaa lagu cadaadinayaa oo loogu goodinayaa inuu yahay qof kaligii taliyaha oo dadka Masaarida aysan rabin, laakiin xoog kula jooga, rabitaanka Maraykankana uu ku joogo. Haddii rabitaanka Maraykanka meesha laga waayana, asaga naftigiisa inuu sii joogo ay calaamise al fuuli karto. Waxaa intaasi dheer in Israa'iil dhinaceeda ay walwal badan ka muujinayso ishubaynta uu mar walba issii hubaynayo Cabdilfataax Siisi iyo ka fogaanshaha uu ka fogaanaya xeradii Maraykanka, islamarkaana uu isku sii dhiibayo dhinacaasi xerada wadankaasi Jaynaha iyo Ruushka, oo maalmihii ugu dambeeyey Cabdilfataax Siisi uu bilaabay inuu galaangal u yeesho dhinacaasi wadankaasi Jaynaha oo hub tiro badan uu kasoo iibsaday. Waxaa kaloo intaasi dheer inuu hub kasoo iibsaday dhinacaasi wadankaasi Kuuriyada Koonfureed oo hub gantaalada ridada dhaadheera uu kasoo iibsaday halkaasi, iyadoo Israa'iiliyiinta ay aada uga qayliyeen arrintaasi, islamarkaana ay isweydiiyeen waa maxay sababtan waxyaabaha kusoo beegaya xilligaani, maxaa kusoo beegaya in Cabdilfataax Siisi uu sidaan isu hubeeyo, islamarkaana uu ka madax adeygo go-aanada dhinacaasi Maraykanka ka imaanaya. Su-aasha kale aada laisu weydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Trump bishaan maanta noo bilaabatay ee May waxyaabaha uu damacsan yahay waxaa kamid ah bisha May dhexdeeda inuu booqasho ku imaado gobolka Bariga Dhexe. Waxaa laisu weydiinayaa, ma imaan doonaa wadankaasi Masar oo ah mid kamid a saaxiibada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe? Waxaa la shaaciyey oo keliya ilaa hadda wadamada uu imaanaya inay yihiin wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar, laakiin waxaan la hubin inuu tegi doono wadankaasi Masar iyo haddii kale. Daawadow, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag culayska Masaarida saaran iyo in loo yaqaano inay tahay hogaamiyaha wadamada Carabta, iyo in xilli xilliyada ka mid a Maraykanka uu aada u soo dhoweystay ilaa ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Carabeed ee heshiis diblomaasiyadeed la samaysatay Israa'iil. Ma waxaa la gaaray xilligii uu Maraykanku soo gebagabayn lahaa saaxiib kalentana uu Bariga Dhexe ka raadsan lahaa, mise waxaa weeyaan booloxoofta Trump oo keliya ku kooban oo dowladda Maraykanka iyo waxa la yidhaahdo deep governmentiga aysan la qabin? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.